Qof iyo codda Somaliland aysan ka mid ahayn, qof iyo codda Jubbaland aysan ka mid ahayn, Puntland aysan ka mid ahayn, cidda loo qabanayo iyo sida loo qabanayo, Abgaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay oo jaalanjiga haddii Habargidir iyo xaafad magaalada Muqdisho ku haysto kaaran isugu tagaye. Horta qof iyo cod maahane, Xasan Sheekh Maxamuud qandhaa haysa, qandhadaa looga jebinayaa. Laakiin waxaan rabaa hal mid inaa idin iraahdo haddaa Habargirtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligey haddaan arko doofaar doofaarka gardaran waa diidaa oo waxaan idhahdaa, waryaa doofaar iyo doofaar kale ha ka gardaraan. Waxaan rabaa marka hore inaan si guud u hadlo, marka kalena si qaasa ula hadlo walaalaha Habargidir. Marka hore aan bogaadiyo walaalaha reer Jubbaland, aanay idhaahdo, walaalayaal, ha noqonina kuwo xaniyahooda ka gorgortama, ha noqonina kuwo taladooda ka gorgortama. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, ila fiiriya ummadda Habargidir, inaan la hadlo ku idhaahdo mid. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay ciyaar maamul goboleed. Ciyaartii maamul goboleedka ahayd waxaa dhibsaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisaba. Waxay colaadiyeen oo ay la dagaaleen oo ay aada ugu gafeen oo ay dulmiyeen oo brobagandeeyeen oo Baydhab inta dhagaxyeeyeen nagu direen oo cid walba noo adeegsadeen oo gabdhaheennii ku xirxireen Habargidir Galmudug taageersaneed oo bolandhelis. Waxaa hadlay wasiirkii sboortiska xilligaas, Sheegow, oo ahaa nin saruurow Habargidira. Wuxuu yidhi, magaaladan Muqdisho qof iyo cod ha laga qabto. Waxaa ka jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud golihiisa Mudulood iyo dhammaan Yaxya Caamir oo afkiisa ku hadlaya, qof iyo cod ha la qabto Muqdisho. Guuxii ka dhacay iyo buuqii ka dhacay iyo shanqartii ka dhacday, Mudulood waa fadhiistay, Mudulood waa fadhiistay, waa ogeedeen. Qof iyo codkan Xasan Sheekh Maxamuud lagu seexinayo, qandhada badan markay ku dhacday oo maalinba hotel Habargidiraa lagu qabtay, laba nimoo Habargidiraa hadashay, kiniini la dhihi jiray, ma xasuustiin, Xamar waa la keeni jiro, la dhihi jiray Sheekhulkulli, oo ariga xanuunsadaha haddii la siiya xataa uu iska kici jiray. Horta kiniinigii wuxuu noqday qof Habargidir inuu hadlo. Walaalayaal, haddaan Habargidirnahay, maamul goboleedkeennu waa barelis. Magaalada Muqdisho kuwa nagu matala annaku maanaan dooran. Xaafad iyo jabaan joognaa, labadaba Wacaysle ku-xigeenna ka ah, midna Wacaysle naga qaba. Dhaqaalaheenna iyo codkeennii waxay gaartay magaalada Muqdisho xaafad iyo bar inaan ka joogno, dadkanaga laga ilaaliyo wax kasta. Raashinkii Ruushka iyo Yurub ay keeneen, Xasan iyo ciddiisu qofay jawaanay u qaateen. Barakicinta ummadeenna ayaa xildhibaana lagu siiyaa in dadkanaga la barakiciyo. Waxaan rabaa marka mid inaan idhaahdo, waa og yihiin Xasan Sheekh Habargiirta ag joogtaahu in qof iyo cod aan lagu dooranayn oo Habargiir aysan rabin, qof iyo codda Somaliland aysan ka mid ahayn, qof iyo codda Jubbaland aysan ka mid ahayn, Puntland aysan ka mid ahayn. Cidda loo qabanayo iyo sida loo qabanayo, Abgaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay oo jaalanjiga haddii Habargidir iyo xaafad magaalada Muqdisho ku haysto kaaran isugu tagaye. Horta qof iyo cod maahane, Xasan Sheekh Maxamuud qandhaa haysa, qandhadaa looga jebinayaa. Laakiin waxaan rabaa hal mid inaa idin iraahdo haddaa Habargirtiin. Magaalada Kismaayo Habargidir ganacsato number one waaye, waa ku ixtiraaman yihiin, waa lagu sharfaa, qiimay ku leeyihiin, ilaa Kenya u gudubsadaan waxooda. Axmed Madoobe erdiis waa u furan yihiin. Walaalayaal, annaka Kaaraana ma degno, Cadalana ma degno. Khayaaliga iyo dulmiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilka Xawaadloo ilma abtiga ay yihiin oo Cabdirasaaq Ganan Dheere la yidhaahdo, dowladda ay wada leeyihiin Cabdiraxmaan Jaamac Barre iyo Maxamed Siyaad Barre oo Soomaaliya xukuma, akhlaaqiyan saa uma hadli jirin. Xataa wasiir batrola wuxuu leeyahay, ma aqoonsanayno, annaka ma aqoonsanayno. Xasan ilma abti yihiin. Dowladdan caa'ilada ee Xamar joogta dictator waaye, waa dowlad doqona, waa dowlad noo daran. Waxaa waajib nagu ah.
Waxa Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal isku haystaan in annaka Habar Gidir aan ka horudno. Soomaaliya way kala tagtay, haddaan kuu sheegayaa. Teendho xataa lama arki doono. Teendhadu waxay ahayd wadar ogol laysla ogol yahay, laakiin teendho xataa laysugu iman maayo. Sidoo kale waxaan rabaa Cabdirasaaq Xasan Sheekh ilma abtigiiyo inaan u sheego, walaal, adiga Xasan Sheekh waxaa ku dagaalaysaan meesha la leeyahay, meesha la dhihi jiray Aadan Yabaal ayaad ku dagaalaysaan. Axmed Madoobe magaalo nabadahu haystaa, Shaabna waa iska dhiciyey, ilaa Afmadow wuu socdaa, barwaaqow joogaa, ammaanuu mudnaayo, cawro ma mudnayn. Dalkan burburintooda iyo kala taggiisa in ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciddiisa ku shaabadowdo oo annaka Habargidira aan ka hor leexanno oo aan noqonno kuwii xallin lahaa ayaan ummadda Habargidir usoo jeedinayaa. Gacanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisa dalkanu waa ku kala tegey. Walaalayaal, eeddaas yaanaan la qaadin Xasan Sheekh Maxamuud, qandha jabis yaynaan u noqon. Haddaan Habargidirnahay, jookaraan nahay. Halka Habar Jecle ay ka joogto Somaliland aan ka joognaa Soomaaliya. Jookaraan nahay, Ogaadeenaa noo istaaga, Majeerteenaa noo istaagay, Raxweynaa noo istaagay. Soomaali isku keenideeda oo wakti dambe qaadan doonta aan meel wax u dhiganno. Eed yaanaan qaadanin, khayaali yaanaan qaadanin, guulwadan yaanaan qaadanin. Soomaali maynaan kala geyn. Caqligan raashinkii laga keenay muushimada lagu bixinayo oo calaf iyo raashin oo dhan Cadale la geynayo yaanan Axmedoobe ku weerarin. 80% ganacsada Kismaayo joogta oo wax kala soo dogta Habargidir waay. Sharaf iyo karaamay ku leeyihiin. Caliyaalo wax kalama degno. Xasanka Cadale airboorka ka dhisanaya oo raba inuu dekad meeshaa ka dhisto oo adduun iyo aakhiro waxaan jaalanji indhahooda Habargidir aan arkaynin, yaanaan u noqonin shabag qashinka iyo isaga dhigaan iyo bulaacdaha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa sharfan tihiin, firaaq dastuuriya ma qaadi kartaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa batroolku waxay isku dilayaan Aadan Yabaal. Kuwa Aadan Yabaal isku dilaya waxay doonayaan in adinkuna Kismaayo isku dishaan. Ha yeelinina. Ninka idinla talina waa nin Habargidir. Ogaadeeno, ha yeelinina magaciin jiriye, ha yeelinina magaciin jiriye. War Ogaadeenow, sanadka soo socda Allaha idin gaarsiiye. Dictator waa faqri, waa dala kala geyni. Axmed Madoobihiina haysta. Annakaa doqono noo talisoo nin naloo keenay, annakaa Qoorqoor noo joogaa, annakaa maalina airboora la dhisaa, maalina jidaa la dhisaa, maandheedna lakugu haystaa. Annakaa teena u tasha doonee, annakii Abgaal aan isku soo harno. Daaradow sii socda, Ilaahay haydin gargaaro. Qoladan Xamar joogta oo wax walba haddii Ilaahay ku roon yahay dulmi badan aan la galnay oo wax walbo aan shaqayno qaatay, waxaan rabaa annakii ayaka inaan is aragno. Waan is arkaynaa. Waxaan rabaa Soomaalida inaan dhahno guulaysta. Habargidirna waxaan rabaa inaan dhahno isxisaabiya oo dhaqaalaha iyo ganacsiga Kismaayo idiin yaalay saa ugu sharfantihiin. Caliyaalo iyo Cadale iyo Kaaraan kuma sharfan idin. Walaalayaal, xisaabtama, eed aydnaan lahayn ha qaadan. Soomaaliya Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuuda kala diray iyo caa'iladiisa, wiilkiisa iyo gabadhiisa. Raashinkii laga keenay adduunka ayaa qof iyo cod iyo jawaana loo sii waayey oo la yidhi qof iyo Abgaal, qof iyo mooshin xildhibaano la siiyo. Axmed Madoobe, ha jabin, ha jabin, guulaysta Jubbaland.